Salam alaikum. Bienvenue à Language College Hargeysa. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. C'est votre prof Mohamed, waa macalinkiini Maxamed ee luqadda Faransiiska. Aujourd'hui, on va prendre une petite session sur l'abécédaire de la langue française. Maanta waxaan qaadan doonaa casharo kooban oo ku saabsan baataajada luqadda Faransiiska. Iminka waxaynu qaadanaynaa dhawaaqa xuruufta luqadda Faransiiska. L'abécédaire de la langue française, dhawaaqooda ayaanu qaadanaynaa. Marka fadlan xarafka sidan ugu dhawaaqayo iga daba dheh. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa xuruuftii aanu dhawaaqooda soo mar baranay oo kelmaddii la socda. Xarafkii iyo kelmaddii oo wada socda ayaanu qaybtan ku qaadanaynaa. A, avion. B, ballon. C, cadeau. D, dauphin. E, éléphant. F, fusée. G, gâteau. H, hibou. I, île. J, jouet. K, kangourou. L, lune. M, maman. N, nuage. O, orange. P, papa. Q, quille. R, roue. S, soleil. T, tortue. U, uniforme. V, vélo. W, wagon. X, xylophone. Y, yo-yo. Z, zèbre. Xaggan waxaa inoogu soo dhammaaday casharkeennii maanta. Intaan iskugu imanayno casharka lamid ah, waa ano Macalin Maxamed oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.